Dowladda hoose ee degmada Badhan uu hogaaminayay maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac iyo bulshada magaalada Gumar oo kaashanaya mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa deegaanka Gumar ee degmada Badhan ka bilaabay biyo xir lagu sameynayo magaalada Gumar, kadib markii roobabkii dhowaan ka curtay deegaankaasi ay waxyeelo soo gaarsiiyeen magaalada Gumar. Waxaana ku soo fatahay biyo aad u badan, kuwaasi oo ka yimi dooxooyinka deegaanka. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Gumar.
Saaka waxaan joognaa magaalada Gumar. Halkan waxaan ka samaynaynaa biyo xir. Markii roobkii da'een kadib, biyihiibaa waxay fadhiisteen magaalada dhexdeedii. Halkan waxaa marayaa laamigii Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaa la rabaa in loo bedelo buundajiif baa awalba ku aadinay, hadda buundajiifka laga dhigayaa. Sidaa darteed waxaan ka xiraynaa magaalada biyihii gale ee fadhiistay guryaha khatarta geliyey. Shadkan biyo xirka ah waxaa rabaa inuu ku hago halka ay taagan tahay cagafka iskafeetarka ah ee la gooyey oo lagu talagalay buundajiifka, si magaalada u badbaado, waddaduna u badbaado baa kaliftay. Waxgal weyn bay u tahay magaalada. Dooxada naga dambaysa waxaa la yidhahdaa Gumar ama Gumar Weyrafo. Gumar Weyrafo waxay biyeysaa magaalada Gumar oo lagu magac daray. Sidaa darteed balligan biyihiisa waxaa loo duwayaa dhinaca Xubeera oo si berkaduhu uga cabbaan oo magaaladuna biyo u hesho, khatartii magaalada ku wajahdna looga qabto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, insha Allah inuu guulaysto aan rajaynaynaa. Ujeedku waa intaas weeye. Waxqabadna way u tahay oo biyaha halkan marka la qabto, dooxadana lagu hago, xagga daaqsintana way u fiican tahay, magaaladana way badbaadinaysaa, berkadihiina biyay helayaan insha Allahu tacaala. Waddadiina halka waa bundajiif. Shaqada waxaa noo qabanayaa, runtii aan ka codsannay qalabka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, annagoo ah degmadii Baran iyo magaaladii Gumar. Magaalada Gumar baa loo samaynayaa arrinkan. Runtii markaan aragnay inay qawaacid xun keenayso ama dhibaato weyn keenayso oo magaalada khatar gelinayso, iskaashigu saasuu ku yimi. Waan uga mahad celinaynaa qalabka Ceeldaahir Ceerigaabo iyo dadka ka ah hormuudka. Dhul badanoo ka soo faa'idaystana way jiraan. Sidaa darteed iskaashigan waxaa keenay degmada magaalada Gumar iyo Ceeldaahir Ceerigaabo waddadii ka shaqaynaysay, ciddii hormuudka ka ahayd. Insha Allahu tacaala aad baan uga mahad celinaynaa.
Sida guddoomiyihii hore uu sheegay, tilmaamaha ka bixiyey, halkan waxaa ka shaqaynaysaa, waxaa la dhigayaa biyo xireen, biyo xireenka oo lagu badbaadinayo magaalada Gumar oo biyihii mari jiray dooxada Gumar Weyrafo oo dhul badan soo biyeeyaan ay khatar geliyeen, khatartaasoo ay keeneen laamiga oo aan loo samayn buundajiif iyo kibiinno midna aan la gelin, cartuur dheer oo la dhigay ayaa soo sababay biyaha soo duway. Sidaa darteed biyihii habeenninkii dhoweyto soo fadhiistay magaalada khatar aad u dheer bay geliyeen, guryo badan baa waxyeeloobay. Sidaa darteed markaa waxaan iska kaashanaynaa shaqadan degmada Badhan, maamulka degmada Badhan, injineerada howlwadeennada waddada Ceerigaabo Ceeldaahir oo naga saaciday runtii qalaba kan. Intaa ayaan ku soo dhowaynaynaa iyo annagoo ah bulshada magaalada Gumar oo ka qayb qaadanayna biyo xireena kan, kuwo kalena waa samaynaynaa oo aanu kan ku xoojinayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii waddadu halka soo martay, waddada Ceeldaahir Ceerigaabo Gumar, biyaheedii biyihii marka dhaafi jiray oo Xubeero geli jiray oo dhan bay ururisay. Biyihii waxay fadhiisteen magaaladii, waxna guryana waxbay yeelayeen wax badan. Markaasaan waxaan codsannay qolada hormuudka ka ah waddada Ceeldaahir Ceerigaabo inay qalabka waddada nagu caawiyaan in biyahan aan iskaga xirno. Haddeerna buundajiif baa halka loogu talagalay, caratuur baa oo haddeer caratuurkii baa laga qaaday, buundajiif baa loo sameeyaa. Biyahaasi Xubeerana way aadayaan, biyu dad berkaduna waa ka cabbayaan, magaaladiina waa ka badbaadaysa. Biyahana waxaa sababay meesha Gumari waa ahaa jirtay, waddadii baa ururisay biyaha, sababtaasaa sababtay inay waxyeelayso magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Badhan iyo cidda hormuudka ka ahayd waddada oo arrinkaa nagala shaqaynaysa. Wasalaamu calaykum.